Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahanka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Marka intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Waa sidaas. Waxa weeye Afgooyaan mooto ka raacnay, waxaan ugu tagnay ninka la yidhaahdo Daqare, meel Sabiib iyo Caana la yidhaahdo waan ugu tagnay, waa la soo shirnay, waa soo kala tagnay. Nin buu nagu xiray oo waa nagu beesgariyey, nin buu nagu beesgariyey. Calaa kulli xaal nin buu asagoo nin iska tegaaya maogta, nin buu nagu xiray. Marka aniga waxaa ila socdaa Biimalow maxaa Cabdillah Abkow. Barnaamijkan marka hore kuma aanaa wada jirin oo qof mataqaanaa naga mid ma ahayn, Al-Shabaab la tusaa nagaba mid ma ahaynba. Kabacdi marka isaguna xuquuq beelo wareeray, anigana dagaali galay, ya aan systemkii waa isku darbaalanay, ilaa nin ciil qaba iyo nin ciil qabaa ishela moogta adiga wax waran lama soo celino. Okay, ku noqo arrintaas ku baxday. Waan isla garanay arrintan inay wixii shaqaaha la arka la qabto.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahanka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqeeda hor muu tiri?
Ma ku dhihin.
Eedaysane Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamaddu ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad Cabdixakiin, eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi shaqadaas qaba, haddaad qabayso waa lagu dilaa. Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, sheego, u yidhaaho aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya. Doqonnimadiisa isagoo naftiisa ilaashanayo wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayay Muxyidiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxyidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Muxyidiin Cabdisalaan waxaa lagu eedeeyey eedo fara badan, qodobo aad u fara badana lagu eedeeyey. Qodobada lagu eedeeyey, eedda warqadda qoraalkeeda markii laga tago, wax caddayn ah oo lid ku ah Muxyidiin Cabdisalaan oo maxkamadda lala wadaagay horta lambarka koowaad ma jiraan. Waxaa cadaalad u baahan, ka garnaqidda u baahan, Cabdisalaan oo dhahaayo, Muxyidiin oo dhahaayo aniga dembigaan ma gelin, halkaan la taagan maxkamaddana horteeda saaka ka yidhi aniga ma gelin, hay-adihii baarista oo dhahaayo waa Shabaab, wax caddayna oo loo hayey hayo arrintaasna aysan jirin, ayada laftigeeda ka garnaqid u baahan. Sababtu waxay tahay.
Shaqsigii la dhahaya waa arrinkaas dembigaas waa gala la leeyahay, asagii wuxuu leeyahay aniga dembina ma gelin, shabaabna ma iyo shaqana kuma lihi. Arrinta maxaakiimtaana shaki kuma jiro, asaguna hadda dood kama qabo inuu maxaakiimtii ahaa. Waxaa xeerku wuxuu leeyahay, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qodobka 163, 110, wuxuu leeyahay qofka faldembiyeedka si aan shaki ku jirin waa in lagu caddeeyaa. Raggan marka caddaynta la raba in laga dhigto oo dhintay, horta waxaa la yidhaha marka koobaad aliqraaru xujatu lqaasira. Iqraarka waa xujo qaasira oo qofka ku kooban. Nimankii dhintay hadday wax sheegeen, inkastoo haddaba aysan Daqara, Muxiidiin Daqara aysan ku qornayn, haddana hadday xataa sheegi lahaayeen, Muxiidiin maanta xorriyadiisa kuma weylahayn. Sababtu waxay tahay xujo qaasira waaye qiraalku, qofkuuna ku kooban yahay, qof kalena u gudbi maayo. Marka hadday nimankaas dembi lahaayeen, dembigooda way qaateen. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabat. Macnaha nimanka hadday dembi lahaayeenna way qaateen, waxooda ayagaa la tegey. Ninkaanna wax calaaqa oo ka dhexaysa nimankaas, hay-adihii la rabay sharafta lahaa inay soo saaraan ma soo saarin, way ku guuldaraysteen. Waxaa la rabay maadaama la hayo rikoorkii hay-ad nimankii hore, nimankan in baaris inta la sameeyo xiriirka labadooda ka dhexeeya la soo saaro, baarisna lagu soo saaro. Baaristiina ma dhicin. Lamber kow. Midda labaad oo kale waxay tahay qof saaka dhibana u ah Muxiidiin Daqare ama dhibana u ah Cabdixakiin oo maxkamadda horteeda soo istaaga ma jiro. Qaranka cid lid ku ah oo labadooda ka mida ma jiro. Gaar ahaan Muxiidiin hadda wax uu waxaa cajiib ah, mudana guddoomiye, waxaa la dhahaa daduu tashkiiliyey. Tashkiilinta waxaa la rabay in ama video la keeno, kitaab uu ka qoray oo dadka uu ku luminayo la keeno, cajalado uu qoray la keeno oo uu maaragta uu arsamaynayey, sawirkiisa asagoo maaragta wax jeedinaya in la keeno oo dadka ku lumay. Wax hal xaba lama hayo. Dadka waacidiinta ama dadka wacdiya rikooradoodaa la hayaa, wacyigelintoodiyaa la hayaa, laakiin ninkan hal xaba lagama hayo, hal raadana lagama, hal sawirna lagama hayo. Saa daraaddeed waxa xafiisku u dhigaayo maba ahanba. Waa nin miskiinoo sida isaguba uu sheegay, Kunyo Barrowan wuxuu ahaa dadka ku noolaa ah uu yidhi xoola dhaqatada meeshaas degan. Maxaakiim wixii ka dambeeyey anuu meeshaasaan ku noolaa, dadweynaha meeshaas ku noolaana ka mid ah. Waxaa mudan guddoomiye xusid mudan, ninkaas xafiiska xereer guudna saaka u sheegay ninkaa inuu yahay nin xanuunsan, cudurkii cagaarshowga ahaana qaba, meesha uu ku xiran yahana meel nin da'ana waaye, haddana xanuunkaasna uu jira. Xafiiskuna wuu sheegay, annagana wuu noo sheegay arrintaas xabsigaana nin xamili kara inuusan ahayn, si kale oo badanoo looga faa'iidaysan karana inay jirto, hay-adaha baaristuna ay maaragta ay amniga uga faa'iidaysan karaan. Mudane guddoomiye, wuxuu u baahan yahay Daqare cadaaladu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay alcadaala. Dhammaanteena waxaana deeqda waxay tahay cadaalad. Maxkamaddu waxay juhdiga u bixinaysaa, waqtiga u bixinaysaa waxay tahay cadaalad. Baaristii iyo intii la rabay in la baarana waxa loo baaraya waxay ahay cadaalad. Waxaa maxkamadda sharafta leh codsigeenna ugu dambeeya uu yahay ninkaas maadaama yahay nin xanuunsan, qarankana uusan lid ku ahayn, dhibuu geystana hadda muuqdana oo maxkamadda loo soo gudbiyey, ama qaran ha noqdo ama dad khaasa ha noqday, aysan jirin, in kow xorriyaddiisa la siiyo, maxkamaddu ay ka warqabto, si kor joogtaa iyadoo xisaabteeda ay u kontarosho, sidii looga faa'iidaysan karo maxkamaduhu ay hay-adaha baarista uga faa'iidaysan karaan ay uga faa'iidaystaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Markii aan fiiriyo qodobada, waxaan la qabaa horta qareenkii koowaad ee tilmaamay qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobadaasoo dhan inayan saameynin iyo aayaddii uu ku soo qatimay qaadico dayqi ahayd abukaatihii ka dambeeyey oo sharafta lahaa. Markaan ka gudbo qodobadaas ayaga ah, ma raba inaan waqti geliyo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaallo xeerka la dagaalanka argagixisada, muhiim waaye. Wuxuu leeyahay qodob la dhaho 37. Qodobkaas 37 wuxuu awoodda siinaa, awoodda wuxuu siinaa baaraha shaqada uu qabanaayo iyo meesha laga rabo inuu maro. Waa 37. Muxuu leeyahay marka 37? Wuxuu leeyahay baarista qofka tuhunsanaha ah, baarista qofka tuhunsanaha ah marka ay jirto sabab cad.
Muxuu leeyahay? Oo maangal ah oo lagu tuhmo in uu galo ama isku dayo in uu galo faldembiyeed argagixiso. Marka qofka maba ahaba in lagu soo qabto ama lagu helo ama la raaco ama maxkamad amaama almaxkama lagu keeno wuu ka tirsan yahay ma aha. Qodobkaas wuxuu dhahaa waa in qofka uu yahay qof action sameeyey ama rabo inuu sameeyo oo xilligii uu rabay inuu sameeyey la dabo oo la qabto. Lama sheegin labadaa nin oo meesha fadhiyo fal ay sameeyeen ama ay rabeen inay sameeyaan. Maxaa lagu dhisay baarista? Baarista waxaa lagu dhisay wuxuu ii sheegay. Hadda wuxuu kuu sheegay amaama almaxkamana uu ka sheegay labaduba inayan ahayn shabaab. Taas in la qaatay ahayd. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid hadda ka hor. Hadda ka hora waxaa dhacay qarax Soobe 2. Qarax Soobe 2 aa laga qayb galay. Qarax Soobe 2 inta aad adiga hadda isku xiraysid 2 sano iyo waxaa laga joogaa iyo 2029-kii Oktoobar 2022-kii ay ahayd ilaa iyo hadda, sideed ku keentay in aad eed soo raac, in aad baaris ku keentid Soobe 2 oo ka qayb galay, adoo og qofkan inuu Xamar degan yahay, inuu Xamar kula joogo, adoo raaci karo cidda uu la sheekaysanaayo, meelaha uu galaayo, hadduu fal maagan yahay? Markaasay ahayd in la qabto. Laakiin qof aanan waxba samaynin, ninka eedaysanaha koowaad Muxidiin guriga aabbihiisaa laga soo qabtay, aabbihiisoo xanuunsanoo la joogay, 3 beriyuu la joogay. Qarax ma dhicin, dhib ma imaan, wax isaga lagu tuhmaayo ma jirin, wax ka horreeye ma jirin. Xilliyadii oo dhan nabaday iska ahayd. Xilliga la soo qabanayo waa xilliga dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ugu ammaanka badneed. Sanad ka hor waxba ma dhicin, haddana xorriye ka qaadisaa lagu sameeyey, habeennimo gurigiisa loogu dhacay. Waa cadaalad darro. Maanta wuxuu hor joogaa garsoorka, uu hor joogaa garsoorkaana qiimeynteeda iska leh. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim, Cabdiraxiim waxaa looga wacay taliska ciidanka xoogga dalka, sida baaraha uu sheegay. Halkaasuu tagay, xorriyad ka qaadisaa lagu sameeyey. Hadduu jiro shaki ah inuu faldembiyeed lug ku leeyahay, ma tagi lahayn, danihiisa kaloo iska qabsan lahay. Labada nin, laba nin oo halkan laga sheegay inay baahi u geysay, inta badan waxaa la dhahaa meeqaa qaadatay, meeqaa lagu siin jiray? $20. Maxaa lagu siin jiray? $30. Baahi laba nin ay u geysay, labadaa nin midkoodna ma aha, lamana sheegin. Marka caqliga saliimka ah ma keenayo in maanta la dhaho waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ma sheeganin ayadii, ayaguna ma sheeganooyaan. Wax caddeen ahoo la caddeyn karo oo inay Shabaab yihiinna tilmaamayane maxkamadda lama hor keenin. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan u gudbo xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, wuxuu tilmaamayaa qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta. Wuxuu leeyahay waa in la helaa sababta dhacdada iyo natiijo. Markaas waaye marka furaha xeerka ciqaabta la bilaabi karaba. Wax sababa iyo wax natiijo ah iyo wax dhacay toona ma jiraan. Marka aan u soo laabto, marka anoo rabin inaan xuduudda ka baxo, waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ka tirsanaashaha qofkaasi uu ka tirsan yahay in lagu sameeyay ahayd dabagal, in la raadiyay ahayd waxa uu rabay inuu sameeyo, in la raadiyay ahayd waxa uu damacsan yahay, kabacdi ka hortag lagu sameeyo, hay-adaha ay isku dayaan inay ka hortag ku sameeyaan, ay gacantooda ku soo dhigaan. Wax dhacay ma laha xirigoodii ka hor, xirigii la waqtigii la xiray iyo xirigoodii kadib oo ayaga raad looga dhigi karo ama dad kale in la soo qabtay raad looga dhigi karo. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay maxkamadda inayan qaadanin eedda tibaaxeeda iyo qodobada ma aha kuwo israacsan. Markaan u soo gudbo labadooda, waxaan la kulmay Cabdixakiin. Cabdixakiin wuxuu ii sheegay in la hor keenay sawirka Muxudiin oo la yidhi ma taqaanaa ninkan annagoo noo sheegay, haddana maxkamaddou ka sheegaa. Magacyaa loo sheegay, ma aqaaniyuu yidhi magacyadaas. Ninkaas ma taqaanaa? Maya. Mar haddii ay dhaheen 104 xeerka habka ciqaabta xarafkiisa ca oo ah magalin, in maxkamadda ay u tixgeliso una aqoonsato inayan gelin. Sidaasi darteed maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddooda u celiso haddii aanan loo haysanin ciday dhibaato u geysteen, qaranka ay dhib u geysteen, qalqalgelin inay la yimaadeen, in cid daba socoto oo dhibano u ah aysan jirin. Sidaas darteed maxkamadda waxaan leeyahay dhibkii ku dhacay kolley maalin bay maxkamadaha la tegi doonaan hab madani ah, laakiin gaf iyo khasaara loo geysta. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale si waafaqsan qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan waxaan ka difaacayaa marka ugu horeyso qodob si waafaqsan qodobka 116 Cabdixakiim. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin farqadda labaad iyo saddexaad ee qodobka lixaad ee la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu eedeeyey qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad farqadiisa koowaad, qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 64 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Horta mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhammaan qodobadaas lagu soo eedeeyaa mid mid u dul istaagaya, isagoo xafiiska cadeymo cuskaday, cadeymihiisa dibaa ugu imaanaa, laakiin waxaan kor istaagayaa qodobada lagu soo eedeeyey iyo sida ay u qaldan yihiin. Laakiin maxkamadda horteeda muxuu ka sheegay maanta? In halkaas gaari oon dhibaato geysanin aan soo kaxeeye keenay. Kadib muxuu sheegay? Baaristii afkiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi waa la isoo wacay, gaariga waxaa dhigtaa tiyaatarka dhabarkiisa, waan iska diiday. Mar labaadaa la wacay, waan diiday. Asaa afkiisa ka sheegay baaraha, khayr Allah siiye, inta markuu taagnaa. Marka haddii Cabdixakiim ou diiday in la soo kaxeeyo, maanta maxkamad la keeno ee la yidhaahdo warqado inta lasoo qaado waa eedaynaynaa, waana aqrinaynaa, waxaan ku haynaa gungaaraan ku haynaa, waxay tahay taas meel ka dhac qaanuuneed, sababtoo ah sharci qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay qofna laguma ciqaabi karo faldembiyeed uusan sharcigu u aqoonin inuu yahay dembi. Intaas markaan kusoo gabagabeeyey difaacaygii, waxaan galaa gabagabadii. Mar haddii aan la keenin markhaati caddaynaayo in Cabdixakiin uu shabaab yahay, mar haddii aan la haynin qiraal maxkamadi ee ka qortay ee uu dhahaayo shabaabaan ahay, qiraalkiisii waxaa ku qornaay ma ihi shaqo kuma lihi, mar haddii aan la keenin haba yaraatee wax nuqdad yar oo meel ka soo geli karto Cabdixakiim inuu shabaab yahay aan maxkamadda la horkeenin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa Cabdixakiin xorriyaddiisii ay siiso si waafaqsan qodobka 122. Isla markaasna maanta meeshaan waxa safan oo buuxo waxaa waaye eheladiisa loo raacsiiyo si uu u raaco maxkamadda horteeda in lagu sii daayo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaan ka dalbanayaa inay xorriyaddeedii siiso, aan galabtaba ciddaydii hooyadii u hoyaado.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyaddeeda dib la ii siiyo.